Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan janankayga Maabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale isku keen soo celiyay inagoo caafimaad qabno, saano caafimaad qabayna wada caafimaad qabtiin baa idiin rajaynayaa. Saaka waxaan ku qureecan doonaa bur. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Qureec yaroo aada u fudud weeyaan, wayna kaada aan ka wada faa'iidaysano. Asxaabtii hore la joogto waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Asxaabta cusub ee gadaal igaga soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel la idinka jecelyaho walaashiin joogto. Daawasho wanaagsan. Muuqaalada leegta ii saara, waa codsi, leegtu meel dheer bay i gaarsiisaa. Waa kana, halkan waxaan ku shubanay bur hal kooba koobkeenii madanigii ah. Waxaan ku darnay cusbo, saa u aragtiinba. Waxaan ku darnay sokor. Si yaroo dhaqsaa iskugu dardarsanaysaa, waana wax aada u fudud, waana qureec aada u fiican oo aada u fitamiin badan. Baking powder, hal xabo ukun ama naalo ama beed, qofba siduu u yaqaano ayaan ku daray. Ukun haddaa u taqaanid waa ukun, naalo haddaa u taqaanidna waa naalo, beed haddaa u taqaanidna waa beed. Saddexda midkaa u taqaanid ba u qaado. Waa kaasaa, intaasaan isku soo dardarsanay, waan soo qasanaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Waa kanaa burkii, waan soo diyaariyey, waan soo qasay. Intuu soo khamiiraya waxaan samaysan doonaa. Howl badan baa halkan ii taala, ila arka maanta san ayaan u shaqeeyaa maalintii subaxda hore. Waa kana, halkan ayaan nimidnay. Halkan waxaan ku samaysan doonaa haddii Ilaahay qadaro, intuu daqiiqdu bislaa anfaxayso, qadada ayaan sii diyaarsanaynaa. Sidan ayaan u diyaariyaa, hal mar ayaan dabka soo istaagaa, markaas ayaan waxa dhan iska wada kala diyaariyaa. Hadda waa kan hilibkii oon diyaariyo nadiifa ayaan halkan ku shubanaysaa oo arkaysiin wakaasa. Halkan waxaa inoo taala basashii oon diyaariyey. Kan waa bariiskii oon soo qiyaastay. Halkan waxaa inoo yaal barbaroonigii saddexda nooca ahaa iyo qaji weliba kusii dhex jirta. Waa kaasaa, hal mar ayaan usoo istaagaa jikada, markaasaan iska wada diyaariyaa qureeca, qadada, wax waan isku wada daba qabtaa. Markaa daawasho wanaagsan, maanta waa idinla wada wadaagaya. Halkan waxaa inoogu fuuq baxaysaan hore idinku sheegay hilibkii bariiska aan ku karsanaynay. Ilaahay amarkiisa waxaan iska jeclahay inaan idinla wadaago. Quraacin baan islahaa markii hore la wadaag, laakiin waaban dee kamaradiina waan shiday, waanan qabanayaa shaqadii. Marka waa inaan idinla wadaago idinkana saa u aragtiin. Filfil weeyaan waxaan hadda korka kaga dareeyay. Filfisha waxaan iska jeclahay inay ku shiilanto, dhex gashaa fiican. Basas baan korka ugaga daray hadda, saad u arkayseenba. Waa kaasaa, daboolkaan saaranaa saa uu uumi baxo. Wayna kaa. Tanna waa basashii waxaan ku kor jarjaray toonta. Wayna kaa. Bismillaahi raxmaan, waxaan ku daray basasha. Waa basashii baan ku daray. Bariis haddaa sameynaysid aada ha kuugu shiilmo. Maanta bariis isku dhex karisaan karinayaa, bariis Soomaali, bariis barawaani maaha, waa bariis Soomaali. Bariis Soomaali waxaa u taqaaniin bariiska isku dhex kariska had iyo jeeraale inaga cuna Soomaalida aad baan u isticmaalnaa qadada. Ilaahay amarkiisa cinabkana waan iska jeclahay inaan subaxii ku quraacdo ama meelaha barqada iska cuno. Kawakaasa. Waxaan ku daraynaa barbarooniga saddex nooca iyo qaji. Qajidan waa iska wax macno male, macnaha ma kululo, maaha qaji kulul, waa qaji iska caadiya, udgoonun bay kaaga dhigaysaa. Waxba filfishiya waxaasaa kuu kuleelinaya qajiga, laakiin Nacfi badan male, waa tii baballaadhneyd. Barbaroonigan unbay lamid tahay, laakiin way ka duwantooda. Waa qaji qaji bay u dhandhamaysaa, basbaas basbaas, laakiin kuleyl ma aha, caruf bay kuugu sameynaysaa. Waxaan ku daraynaa milix ama cusbo, qofka siduu u yaqaano. Waxaa kale ayaan ku dari doonaa xawaash hilib shiidan iyo kamsar caleen, way isku shiidan yihiin. Waxaan ku leeyahay caruftiisa, maasha Allah tabaarakallah. Sidan fudud ku samayso, ha ka caajisin. Bariis isku dhex karis imise sanaan soo karinaynay dadow Soomaali. Dadaaba maqlaayaba bariiskii magac kale u sheegaya. Aniga waxaan u aqaanin bariis isku dhex karis, bariiska sidan la iskugu goygoynayo. Yaa tan waa caleentii. Caleentaa way fiican tahay, waan ku daraa markasta, waa aragteen. Waxaa inoogu shubay bariiskii. Bismillaah. Wuu shilmayaa in badan, waxoogaa in badan markuu duubo ayaan ku samaysan doonaa biyaha. Halkan waxaa inoo yaala burkii baa diyaarsan, isagana waan halkan aan ku lawaxanaynaa. Waa kaasa. Halkan weli waxaa inoogu shiilmayaa bariiska. Halkan waxaan soo dhiganay disti aan ku shuban doono saliidda. Waa kaasa. Ilaahay amarkiisa bariiska waxaan iska jeclaa inuu aada u shiilmo, weli wuu shiilmayaa. Halkan waxaan ku shubanaynaa distidan, waxaan ku samaysanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Burkaan ku shiilananaa maanta, maaqle dhan waan ka dhacanaa. Waa kaasa. Halkan marka labaadkana bariiskii biyihii oo kulul baa lagu darayaa, biyo qabow ha iskaga darin si uu macaanku ugu noqdo bariisku. Waa kaasa. Maasha Allah, halkaasaan rajeynayaa inuu inoogu bislaado. Waa kaasa. Waa kana intaan ku shiilaynaa burkeenii. Waa kaasa. Ilaahay amarkiisa distidan bay maantana iga haysaa. Waa kaasa, xaggasaan ku shiilanaynaa. Waa kana intaan ku gurayaa. Maasha Allah. Si fudud oo easy aa ku samaysan kartaa. Dhib badan ma laho, waqti badanna kaama cunayo, waana ku qureecanaysaa. Maasha Allah, kaala iska arag. Markaasa. Maasha Allah, waa kana. Kaasa. Waa kana. Distidu waxay ku fiican tahay saliidu qiiq badan ma sameynayso, xoorkaabay sameynaysaa, qiiqa dhan way isku celinaysaa. Ilaahay amarkiisa sirtaabaan ka fahmay. Waqtiga qaboobahan iska jeclaa inaan ku samaysto, maadaama aanay qiiq badan sameyneyn. Hadda bariiskii baa qiiq inagu rogay oo idinka arkaya oo babta meesha ka haya. Waa kaasa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aada uga faa'iidaysta burkan, walaahi aad buu u fiican yahay. Aniga way anfacanayo horta, wax kastoo ay anfaca waan idinla wadaagaya. Saliidana waxaa iskaga dhigtiin baasha, ogaadaya softida. Idinka ay soo xasuusan doono, waxaa odhan doontiin Hodan yaa Hodan YouTube-keega nageeya. Beri dhowda markaan caan noqdaya, imika weli caan mayiyo wayna kaa. Waaw, maasha Allah, waa kana intii u dambeysay.
Iska sheegina baan idin idhi asxaabe, ka faa'iidaysta. Xitaa keligaa haddaa taa waa ku tuuran kartaa, waa anfacaya. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas ugu soo baxay. Bariiskiina halkan wuu ku bislaaday, isaga laftiisu waa bislaaday. Waa kana bariiskeeniina sidan ayuu ku bislaaday, maasha Allah. Iska sheega, saas ku bislaaday. Waa kaasaa, isaga imika ma diyaarinayno oo waqti hadda cid cuntaaba gurigan ma joogta, aniga lee ka dhex daldalmaya marka. Laakiin waa kaasa, saasuu ku bislaaday quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waynaga arkayna de kaasa. Waa kan asxaabey, burkii sidan uu kusoo baxay. Maanta intanaan idinla wadaagayay qureecdaa yar baan sameysanayay. Kii kalena waa kan baashi wataa, saas baad uga dhex shubaysaa mar alla marka wataa saliidii oo dhani halkaa ku jirta, soo ma jeedin? Mar alla markaad ku samaysato saasaad uga shubanaysaa. Burkii oo nadiifa baa halkaa kugu soo baxaya, saliid lahayn. Macnaha inay waxaan muhiimiyadda ugu sameynaynaa inay saliidda inooga reebto, wax kale ma aha. Saliidda ma fiicno moogti, kamana maarano cuntadan ku sameysanaynaa. Marka waa kaasaa, maanta intanaan idinla wadaagayay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga iskugu soo noqon doono, qadadiya qureecaygii baa idinla wadaagay. Marka waa kaasaa, waxyaabo kale waxaa jira aanan idinla wadaagin oon ka shaqeeyay, laakiin intan baaba idinka badan. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, fi amaanillah. Muuqaalada like saara. Allah macak.